Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiin ka socota hay-adda NIRA uu hogaaminayay Garaad Cabdiqani, islamarkaana si rasmiya xafiiska hay-adda NIRA kaga furayay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, ayaa caawa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ahaa soo dhoweyn iyo sagootin loo sameynaya mas-uuliyiinta ka socota hay-adda NIRA ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo, xubno ka socda ururada haweenka iyo dhallinyarada, waxgaradka iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horreyn ka hadlay ujeeddada kulankan.
Afurkan ujeedkiisa wuxuu ahaa madaxda ka socotay hay-adda NIRA ee ku sugnayd labada beri lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo, ee ahayd xafiiskii National ID ama NIRA, in maaragtay xafiiskiisii laga furo gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Khayaartii u timid, wafdigii noo yimid, inaan halkan caawa ku soo dhoweyno kuna sagootinay. Ujeedka intaasu ahaa. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee kala duwan nagala soo qayb gasha waa mahadsantihiin. Waajibaadkiina saarnaa, shaqooyinka intii badnay waa soo qabannay. Xafiiskii oo diyaarsan, xubnihii lagu talagalay inay shaqada bilaabaan ee reer gobolka Mudug ama reer Gaalkacyo ahaa, oo raga runtii agtiina miisaan culus ku leh oo iyaguna ku biiray hay-adda, goobjooga caawa fadhiya.